Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka qarxa habeennimadii xalay ahayd dalkaasi Itoobiya. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in ciidanka gaarka ee Tigreegu ay weerar saf ballaadhana ku qaadeen ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka ayaa si fudud ku bilowday. Goobaha ciidamada lagu weeraray ayaana waxaa ka mid a deegaanka Soreeka, Dhensha iyo Hanka. Sida wararka kasoo baxaya saaka magaalada Addis Ababa ay sheegayaan, khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaaladaasi. Xoogta ayaa intaasi ku daraysa in ciidamada Tigreegu ay rabeen siday gacanta ugu dhigi lahaayeen xerooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Goobo badan oo ay ku jiraan goobaha lagu dagaalamay ayaa khadka laga jaray, islamarkaasina saaka ma jiro wax internet oo ka shaqeynaya deegaanadaasi. Wixii ka dambeeyey fiidnimadii xalay abaara 9-kii ama 3-dii habeennimo ayaa mar qura la maqlay xerooyinkaasi ciidamada Itoobiya ku lahaayeen deegaanada Tigreega oo weerar saf ballaadhan ay ku qaadeen TPLF. Maalmahanba dowladda dhexe ayaa ciidamo kusii daabulaysay gobolka Tigreega, halka Tigreeguna dhankiisa uu la wareegay dhowr saldhig oo ciidanka Itoobiya ku lahaayeen deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan saldhigyo ciidamada cirku ay lahaayeen. Dagaaladani oo muddo la sugayay ayaa lasoo tabinayaa in TPLF ay xalay qaaday, maadaama ay heleen xogta ah in la weerarayo saacadaha soo socda. Sida qorshuhu ahaana ay ku talagaleen Tigreegu inay la wareegaan saldhigga qeybta waqooyi intii uga hadhsanayd. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa goordhaweyta kasoo muuqday warbaahinta, waxa uuna sheegay in xisbiga TPLF weerareen xarumaha milatariga ee ku yaala Tigreega dhexdiisa. Waxaa kaloo uu sheegay inay isku dayeen inay boobaan xaruntii ciidanka milatariga qeybtiisa waqooyi. Dowladdu waxay isku hawshay sidii looga badbaadi lahaa dagaal qarxa, islamarkaasina shacabka Tigreega loo badbaadin lahaa, balse dagaalku kuma joogsado rabitaanka hal dhinac oo keliya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada milatariga Itoobiya amar lagu siiyey inay dalka badbaadiyaan iyagoo ku maamulaya xaaladda degdega ah, waxaana la dhaafay, buu yidhi, fursadii ugu dambeysay ee diilinta casayd si aan shacabka iyo dalkana u badbaadino. Halka ugu dambeeya waxa uu noqday inaan xoog adeegsano. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bulshada ugu baaqay inay ciidanka milatariga la shaqeeyaan. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada milatarigu diyaarada uga daateen ama ay ugu daateen magaalada madaxda gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in ciidanka TPLF ay qabsadeen saldhiggii ciidamada milatariga Itoobiya qeybta waqooyi ee weerarka ay ku qaadeen. Labadaasi xog oo kasoo kala baxay kooxaha kala taageersan labada dhinac ee dagaalamaya ayaanan ilaa iyo haatan xaqiijinin. Waxaanan idinla wadaagi doonaa, waxaanan isku hawli doonaa inaan xaqiijino islamarkaasina kasoo xigano meelo dhexdhexaada oo wargaleena. Itoobiya ayaa inta badan hawada ka saartay khadkii internetka ee deegaanada Tigreega daqiiqado un kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in ciidamada Itoobiya ay ka jawaabaan weerarka ciidamada gaarka ee deegaanka Tigreegu ay kusoo qaadeen xerada ciidanka milatariga Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa amray in ciidamada milatarigu ay qaadaan howlgal milatari oo uu sheegay in lagu badbaadinayo midnimada iyo qarannimada dalka Itoobiya. Dhanka kalena, maruu TV-ga kasoo muuqday ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in khasaaro badan ay kasoo gaadheen weerarka Tigreegu kusoo qaaday xerada milatariga qeybta waqooyi ee ciidanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Ciidanka dalka ee 20-ka sano difaacayay shacabka Tigreega ayay kooxda TPLF caawa jug weyn gaadhsiiyeen, waxaana daadsan meydadka wiilasheenii. Waxay dileen ciidan badan, hub iyo qalabna way furteen, islamarkaasina hanti ayay burburiyeen. Maadaama ay sii ballaadhin karaan dagaalka iyo waxyeelada xoogaga baadilka ah, waxaana shacabka Itoobiya iyo maleeshiyaadka booliiska caadiga iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqayaa," buu yidhi, "in ciidanka qaranka la garab siiyo, amniga guryahoodana ay sugtaan." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qirashada khasaarahan gaadhay ciidanka milatariga waxay ka dhigan tahay in xeradii kooxda Tigreegu weerareen aysan ku jirin gacanta dowladda, waxayna xaqiijinaysaa sheegashada TPLF ee ah inay saldhigaasi la wareegeen.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa inta badan deegaanada Tigreega waxaa ka dhacayay hubka culculus, islamarkaasina lama oga sida uu saaka waagu ku bariyey marka laga yimaado sheegashada ra-iisul wasaaraha ee ah khasaaro badan inuu ka dhashay weerarkii xalay.
Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhawow, maxaa u dambeeyey? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Nuura, waan salaamaya adiga iyo dhammaanba daawadayaasha. Ni horta kolley dee dagaalku wuu socdaa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu hadlay. Dee khadkana lama wada jarina, qaybo unbaa la jaray oo qaar ka mid a deegaamada ama inta badan ama kala barh deegaanka Tigreega laga jaray. Waa suuragal in maaragtay intii ugu dambeysay ama qaybihii kale ee soo hadhayna hadda la jaray, laakiin saacad ka hor way soo maaragtay wararka way soo gelinayeen oo maxaan ku idhahdaa to qaar ka mid a activistiyaashooda. Marka say dooniba ha noqoto, khadka internetka qayb ahaan waa la jaray, dagaalkuna wuu ballaadhay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu hadlay, wax badanna wuu sheegay, wax badanna wuu dhaafay. Marka say dooniba ha noqoto, kolley sida ay u kala food qaadaan iyo meesha ay isla gaadhaanba, dagaalku maantuu bilow yahay ama xalay wuu soo bilowday oo waxay ahayd yacni xilligii bilowgiisay ahayd. Maantana wejigii hore ee dagaalka ayaa si rasmiya u bilaabanaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidankiisii wuu howlgeliyey, wuu amray kuwii diyaaradaha, kuwii maxaanku idhaahdaa taangiyada, wax allaaliya wixii Etoobiya ay haysay oo dhan horaa loo dhaqaajiyey. Marka Tigreeguna sidoo kale iyaguna waxoodii way howlgeliyeen meesha. Waxaa kale oo la filayaa in xaggan dhinacan Eritrea iyaga naftirkooda howlgalku uu kasoo bilowdo. Marka maasha Allah, si maaragtay kolley aan un dhihi karno sidii ugu adkayd bay labada dhinac u dagaalami doonaan. Dee say ku kala adkaadaanna waynu fiirin doonaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin.
Waaya, bal aan u imaanno dagaalka. Waxaa laleeyahay qeybo ka mida gobolka Axmaarada ayuu ka socdaa, oo dabcan aaggan lasii maro marka Tigree loo sii socdo, magaalooyin lasii maro, laakiin dhanka Axmaarada ee xuduudda kasoo xiga oo gobolka Axmaarada ka tirsan buu dagaal ka socdaa baa laleeyahay. Haddii gudaha Axmaarada uu dagaal ka socdo, sidee Tigree laysula gaari karaa iyada oo maaragtay Axmaaro ka sukaysa meelo ka mida dagaal ka socdo?
Nuuro, waa runta, laakiin dee moogtahay dagaalku waxa weeyaan ma aha saacado kooban keliya ma ahaanayo. Dagaalku waa dagaal waxa weeyaan waqti dheer buu qaadan doonaa. Xalayto saqbarhkii, sida ila xogagaala ay sheegayaan, ciidanka Etoobiya waxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale ku daadiyey diyaarado. Halkaas muddo kooban bay qayb ka mida garoonka iyo ciidanka militariga Etoobiya ee sida gaarka u tababaran yay maxaanku idhahdaa to haysteen amaba ay qayb bay ka galeen. Marka markii dambe ciidankii halkaas qabsaday iyaga iyo maxaanku idhahdaa to de kolley sida warka uu sheegayo weeyaan, waa iyaga iyo maxaanku idhahdaa to ciidan kale oo isku dayay inay maaragtay dhinaca dhulka kasoo maaragtay ay uga soo gurmadaanba, way u suurageli weyday hawshoodii, waa lasoo afjaray, waa la maaragtay to muddo dheerna mayna sii qaadanin oo dib garoonkii waxaa ula wareegay kooxda TPLF baa ula wareegtay. Xeradii ciidanka militariga Etoobiya ee waqooyiga Etoobiya oo dhan laga maamulayena rasmiyan waxaa ula wareegay TPLF baa ula wareegtay. Qaar ka mid a activistiyaashooda wuxuu yidhi dumar iyo carruur baa qabsado, annagu ciidan ba umaanaa dirinba oo meesha annaga ciidanba nagama aadine. Markii ay maqleen haweenkii iyo carruurtii TPLF iyo Tigreeba waxaa lagu darayaa maxaan ku idhaahdaa to argagixiso ayaa lagu darayaa. Markay maqleen haweenkii iyo carruurtii baa cadhooday oo ku yaacay, kuwii baa meeshii qabsaday. Qaab noocaasa yani u dhigayaan oo jees jeesa. Meeshan deegaanka Axmaarada, meel tuulo magaceeda ay sheegayeen, ayaa markii hore shan qaybood buu dagaalku ka bilowday yaa la geeyey ciidanka militariga Etoobiya. Shantii qayboodba dagaalku uu ka bilowday, laba qaybooda ka mida ciidankii militariga Etoobiya ahaa ee galay hilfaha loo qaado deegaanka Axmaarada yaa laysla galay. Halkaasi ayuu xalay dagaal culus ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalku goobaha uu ka socdo iyo in maxaanku idhaahdaa to ay ciidanka dhabar jebiyeen, ciidanka Tigreegu ay dhibaato xoog la geysteen, ay si aan maaragtay to la filaynin oo arxan darro ah in ay ciidanka ula dhaqmeen ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda caalsaaraha ay wataan kooxda TPLF inay ka wataan caalsaaraha.
Ciidanka Itoobiya xooggiisa iyo cududiisuna wixii ka bilowda subaxa saaka ah ayuu howlgelayaa oo uu gelayaa dagaalka. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in goobo kale uu dagaalku ka bilowdo. Marka birifta hore iyo maxaanku idhaahdaa to dharbaaxooyinka hore ee ciidanka militariga lagu dhuftay Itoobiya kama dhigna in guushu ay dhinaca Tigreega jirto, waayo wuxuu waa dagaal military. Dagaalka militariguna wuu kaartooyin badan yahay, sifooyin badan baa la adeegsanaya, laakiin taana kama dhigna in la dhayalsan karo cuduudda kooxda TPLF iyo ciidankeeda iyo qorshayaasheeda militariga, sababtoo ah ninka dhayalsanaya cuduudda ciidanka Tigreega iyo maxaanku idhahdaa to hogaamintoodu waa nin laf catoobin ku haya weeyaan. Inaad khayaal iska dhaadhicisana ma aha. 27 sano saraakiishii ciidanka Itoobiya hogaaminaysay, sargaal 2 sano maxaanku idhahdaa to jooga hogaaminta ciidanka Itoobiya oo tababarka uu leeyahay iyo maxaanku idhahdaa to xirfadiisa hogaamineed iyo wax oo dhanba aan ogaan aan ognahay heerkay gaadhsan tahay, waa kala laba markay dagaal isku wajahaan. Dagaalana hogaaminta kama soo hadho. Marka muhiimadda waxay tahay in Itoobiya iyo Tigree ay ishayaan meeshay doonaan, meeshii ay isla gaadhaanna aan u wada joogi doonno haddii uusan Ilaahay maaha dhihin.
Waayahay, laakiin hogaamin walba oo fiican ood haysato haddii laga awood badan yahay, sow macnaheedu ma noqonayo in barqaba fooda lagugula tagay?
Awoodda military ma aha shacabka iyo maxaanku idhahdaa to tira badnida ciidanka ma aha 99%. Kow, deegaanka lagu rabo in lagu dagaalamo ee la rabo in cadowga laga kiciyo waa Tigree gudaheeda, waa Maqale bartankeeda, waa Aksum iyo Adigrat iyo Shire iyo maxaanku idhahdaa to magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega oo hal qof oo Itoobiyaanka kale ah uusan ku noolayn. Soomaadan garan. Marka meesha la rabo in lagu dagaalamo waa dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tigreega, ma aha meesha lagu dagaalamayo gudaha deegaanka Oromiya iyo gudaha deegaanka Axmaarada iyo gudaha maxaanku idhahdaa magaalada Addis Ababa ma aha. Marka cududda iyo ciidanka iyo awoodda taageerada shacabka aan haysanin, dee waxa weeyaan intay dagaal waa ninkii de kolley garan kara unbaa garan kara oo ma maxaanku idhahdaa to caadifadda iyo waxa kale waa kala gooni. Kow, deegaanku waa heel, shacabku waa heel, maxaanku idhahdaa to dhulka iyo qorshaha intaba waa heel weeyaan. Askari Etoobiyaana oo aan Tigree ahayn oo isku dhex aamini kara magaalooyinka Tigreega ma jiro. Anugu ma sheegin magaalooyinka in la duminayo oo dhulka la dhigayo, taana dee ma garan kara anigu awooddeeda inay Itoobiya leedahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, dagaalku waa bilow, waa bilow, bilowguna meesha uu la gaadho labada dhinac waynu dhugan doonaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin, sababtoo ah anigu ma doonayo inaan ka hor dhaco, inaan dhaho Tigree baa guulaysanaya, inaan dhaho Abiy Axmed baa guulaysanaya.
Aad
Abiy Axmed isaga ayaa si cad u sheegay ciidankiisa in dhabarka laga jebiyey, in maxaanku idhahdaa to si arxan darra ah loo galay, in maxaanku idhahdaa to la bililiqaystay hubkii, in wax dhibaato badan ay gaadhay. Abiy Axmed isaga afkiisa ka sheegtay. Ninkii dee ka xumaanaya ee leh maxaanku idhahdaa to ciidankii waxaa guulaystay Abiy Axmed oo Tigree dhabarkaa laga jebiyey, waxaan leenahay been baad sheegaysaa. Abiy Axmed warkiisa ayaa muhiim ah, muhiimadduna halkaasay maxaanku idhahdaa taallaa. Wuxuu inoo sheegay ee dambena waan sugaynaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin. Tigree khadkii intii badnayd waa laga jaray, waa laga jaray. Saacaddii oo ugu dambeysay ee aduu qiyaastii markay ahayd 11-kii iyo barhkii ayaa maaragtay activistayaashooda warar ay soo geliyaan oo ugu dambeysay amaba ay ka hadlaan. Marka waynu sugi doonaa kolley meesha ay isla gaadhaan biidni aljabbaar.
Waayahay, bal hadalka Abiy aan dib ugu yar noqono, yara faahfaahino waxyaabaha ugu badan ee hadalkiisan dambe ee hadda ma kama hadlaya kii hore ee maaragtay qoraalka ah, kan dambe muuqaalkan uu soo fadhiistay telefishinka, waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlay uu focuska saarayay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlay waxa uu sheegay yacni in ay dagaalka soo qaaday kooxda TPLF, in ay dagaalka ku soo qaaday ciidanka militariga Itoobiya oo ay maxaanku idhahdaa iyaga oo maaragtay aan ujeedadoodu ay tahay amaba ayna ujeedadooda ahayn in nabadgelyo iyo xal waara laga gaadho arrinta dhibaatada Itoobiya. Sidaa daraaddeed markii dagaalka ay soo qaadeen ciidanku wuu iska caabiyey, wuu ka hortegey ciidanku, iska caabintii ciidanku uu ka maaragtay ku sameeyey iyo mayna sii soconin.
Waxa uu sheegay marka inay dhibaato geysteen. Dhibaatada ay geysteen dee waad garanaysaa, waa sargaal militaria, ma dhahayo dhibaatadaasaa na gaadhay ama meel heblaana laga qabsaday ama halkaasaa, laakiin waxa sida laga garanayo codkiisa dhibaato lixaad leh ayaa ciidanka militariga Itoobiya gaadhay. Ciidankuna way iska caabin bay kala hortageen. Intaas ayaa ugu muhiimsan, iyo guubaabada shacabka uu u jeediyey iyo amarka uu ciidanka ku amray in ay sameeyaan howlgal military oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Itoobiya. Howlgalkuna hadda ayuu bilaabanayaa ayuu yidhi. Marka muhiimadda waxay tahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isaga iyo Tigree ay ishayaan. Iyaga hadda xog rasmiya lagama hayo, laakiin saacadaha inagu soo folle xogahooda oo dhammaystiran waa la helayaa. Marka amarka ama isagu ha bixiyo ama iyagu ha soo weeraraan xeradii waqooyiga Itoobiya ama ciidanka militariga Itoobiya xeradii laga xukumayay Tigree baa gacanta ku dhigay. Cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee militariga Itoobiya oo laga dejiyey saldhigga diyaaradaha ee magaalada Maqale, isaguna way kugu kudaayey. Maxaan ku idhaahdaa magaalooyin kale oo dhowr ah oo horey uu u sheegay iyo magaalada ku taalla deegaanka Axmaarada gudihiisa oo ay Tigreegu qabsadeen iyaguna way jiraan, laakiin kuwaasoo dhan ma aha guul, ma aha maxaan ku idhahdaa horumar dagaalka laga sameeyey. Waxaan ku tilmaami karaa oo keliya yacni firirixdii hore ee dagaalka iyo gacan sarrayn, laakiin dagaalka rasmiga ahi waa wixii ka bilowda subaxnimadan saaka ah. Muhiimaddu waa intaasa. Muud inaad ku jirta ayaa ii muuqataa.
Way waa sorry, aad baa umahadsantah Jaamac. Dhanka kale warar baa sheegaya in garoonka Maqale ciidamadu la wareegeen oo ciidamada militarigan ka hadlaya ay la wareegeen. Sidoo kale cutubyo ka tirsan Liyu Booliska Tigreegu ay Eritrea isu dhiibeen already oo maaragtay ay xagga u carareen. Bal ka warran arrimahaas.
Waan soo bandhigaynaa garoonka iyo maxaan ku idhaahdaa to hadduuse Ilaahay ma aha dhihin iyo ciidanka isdhiibay intaba waan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala mar dhow. Anoo ku hadlaya afka.
Adoo xaggee ku hadlay?
Ya, afka dowladda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaye bal halka aan kaga gudubno maaragtay arrintan. Daawadayaal, dabcan xog badan lagama hayo, dagaalku waa socdaa oo maaragtay meelo badan oo kala duduwan buu ka socdaa, waana sida Jaamac sheegay waa bilow. Ugu dambeyntii maxaa odhan lahayd, Jaamaco?
Dee waxaan dhihi lahaa un wixii un dee ay leeyihiin, marka dagaalku waa socdaa un, marka waxa kaloo dhaha ma jirto. Muhiimaddu un waxay tahay un inaan un kolley wararka xaqiiqda in la raadiyo oo xogta rasmiga iyo xaqiiqda un maxaan ku idhahdaa to lasoo tabiyo, intaa un baa muhiim ah. Dagaalkuna hadda unbuu bilow yahay oo wax maaragtay hadda aan kasii hordhacayno ama cid baa guulaysatay ama cid baa guuldaraysatay maya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuu hadlay, isagana waxaan leenahay dee hawshaada wada, kuwa kalena hawshooday wadanayaan, annaguna indhahan ka dhowraynaa. Labada dhinacba waxaan leenahay idinkala garan mayna, guulaysta. Inay kala guulaystaan maaragtay durba ma soo dhaweynayno. Marka waan la soconaynaa hawsha insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Dabcan qof baa soo qoraya in khadkii la furay, laakiin ma xaqiijin karo. Waayahay daawadayaal, intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka yar ee aan
Waan soo geli doonaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin lifeka dadka ay khusayso ama hawshani ay sida weyn u taabanaysaan qayb ka nahay. Marka haddii wax kasta oo soo kordha, hadduuna Ilaahay maaha dhihin, miiska dushiisaan fadhinaa insha Allahu tacaala. Kolba waan soo gelaynaa haddii ay wax soo kordhaan. Labada qolena maxaan ku idhahdaa to labadaba waan u sabcinaynaa, waxaan leenahay labadaba guulaysta, halkaana kasii wada hawsha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojino subax wanaagsan ayaan idin leenahay qolooyinkiina ku sugan Africa, kuwa meelaha kale ku suganna maaragtay xilli kastoo aad ku jirtaan ha idiin wanaagsanaado. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.